Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah asxaabta qaaliga, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad iyo nabadba qabtaan. Maanta qisadan waxay ka dhacday dalka Australia, waxayna ku saabsan tahay noole lagu magacaabo Ivan. Because qofkan noole unbaa ugu yeeri karnaa, bini aadam ma dhihi karno. Maxaa yeelay bini aadamka normalka ah waxa uu sameeyey kama suurta gasho. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ivan Mark. Aslaantiis waa Croatian, laakiin wuxuu haystaa dhalashada Australia. Australia ayuuna ku nool yahay. Hooyadii asal ahaanteedu waa Australiyad. Hooyadii iyadoo 14 jir ay waxay guursatay aabihii, waxayna u dhashay 14 carruur oo isagu ka mid yahay. Caruur shayaadiina, carruur bini'aadam ma dhihi karno, waa shayaadiin dhulka lugeynaysa. Caruur aan labadii dhashay aan mas'uuliyaddooda dusha iska saareen. Caruur kulligood wada saaqidiin. Caruur kulligood wada saaqidiin ah oo tuuga wad ah. Tuuganimo marka kule nooc waliba tuuganimo ah. Tuuganimo gawaarida la xadayo, tuugnimo oo telefoonada, tuugnimo dadka laamiyada maray, tuugnimo guryaha la dhacayo. Wax kastoo tuugnimo hoosta waa kuwa sameeya. Annaga waxaan qoseeyaa midka lagu magacaabo Ivan Mark oo ah midka shanaad ee caruurtan. Yaraantii in badanoo dembiye fara badan lagu soo oogay, dembiye kufsi, dembiye tuuganimo, dembiye xitaa marka qaybtood garaacid uu dad bilaa macno u garaacay. Intaa caruurnima lagu tirin jiray oo jeelasha carruurta lagu xiri jiray. Dhowr bilood buu ku jirayaa, wuu ka soo baxaya. Laakiin markaan wuu weynaaday, 18 sano uu gaaray, jeelkii weynaa ayaa loo dhaadhiciyey. Halkaasuna wuxuu kusoo qaatay 3 sano. Intuu jeelka ku jiray ayuu wuxuu kasbaday quluubta dhammaan dadkii meesha kula xirnaa iyo booliskii meesha joogay oo ilaaliyaasha ka ahaa. Markaas wuxuu oran jiray, waa fiicnaaday, waan iska daayay wixii. Laakiin markuu kasoo baxay, ma qof iska daynaya? Waxa uu qatimay bartiisii uu ka bilaabay. Tuugnimadii, garaacidii, dhaqan xumadii, kufsigii. Marka wuxuu ku darsadayba inuu dadka afduubto. Maalinba qof buu soo afduubtaa, kadibna reerkiisa wuxuu weydiistaa madax furasho. Waxay isweydiinaysaa ninkan geesinimadan iyo waxaan oo dhan halkuu ka keenay. Ninkan wuxuu haystaa lawyer aad ugu ingeeran, mar kastoo dembi galaba dhaqso ka furdaamin karaa. Marka kalsoonida weyn inta taasaa siisay. Halkaasoo dembiyadiisii kusii waday iyo afduubkii uu geysanay ilaa maalin maalmaha ka mid ah lasoo gaaray. Gabar lagu magacaabo Kayriin oo ah maasha Allah gabar wax baratay, shaqaysatana, ehelkeeda la nool. Waxaa damacday inay aado gobolkan ay ku nooshahay gobol kale u dhow, keliya weekendiga. Asxaabteeda halkaa ku noolna ay waqti la soo qaadato. Laakiin daqiiqada waxay taagtay dhinaca laamiga ayadoo sugaysaa gaari ay ku tegi karto meesha laga raaco basaska aada gobolkaas. Laakiin waxaa meesha soo maray Ivan. Ivan isla markii gabadhan u arkay, subxaana alkhaaliq, gabadha aad bay u qurux badnayd, laakiin waa markii ugu horreysay qalbigiisa uu jacayl iyo naxariis uu dareemo. Gabadhii wuuba ka helay, wuu soo ag istaagay, wuxuu yidhi, halkeed u socotaa? Markaas waxay tiri, meel dheer umaan socon, keliya waxaan rabay inaad igeysid boosteejada. Keliya waxaan rabaa, bay tiri, inaad igeysid haddii aad awoodid boosteejada laga raaco basaska gobolka aada. Kadibna wuu soo qaaday, intay gaarigu saarnaayeen buu lambarkeeda ka qortay. Ugu dambeyn isfahan iyo isla hadal dheer kadib waxay isla gartay inay isguursadaan. Wayna isguursadeen. Laakiin maxay kugu taalaa, Ivan dabeecadiisa ma bedeliyo si kastaba. Wejigiisa dhabta ayuu nala soo baxay, gabadhina way u adkeysan weysay xaalkiisa. Markii dambena waxay usoo bandhigtay inuu furo. Bal iska daa inuu furo, wuxuu ugu daray mar kastoo ay furiin kusoo hadal qaado inuu garaaco. Sanadkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, intaa oo dhan wuu u samiraysay. Isagana ma bedeliyo dabeecadiisa iyo caadaadkiisa xunxun. Ugu dambeynna habeen habeenada ka mid ah boorsadeedii jiidatay, jaani cirmara dhigtana waa la waayay. Ivan aad uga murugooday because qoftan wuu jecel yahay, haddana ma doonayo inuu bedelo caadaadkiisa xunxun ee ku nacday. Laakiin wuu iska samray, noloshiisana wuu sii watay. Laakiin maxaa dhici doonaa? Wixii ka dambeeyey intaas sannaduhu iska socdeen. Ayaamaha dambe waxaa bilowday booliska inay soo gaaraan warbixino dad hal mar la weynayo gebigoodaba. Dadka waxaa u horeeyey gabar lagu magacaabo Caroline Kalak oo 19 jir ah. Gabadhan waxay baxday safar ay ku aadaysay magaalo aad uga fog magaaladay ku nooleed, waxayna u socotay saaxiibadeedii iskuulka oo ay rabtay inay halkaa waqti kusoo qaataan. Ehelkeedu waxay sheegeen inay gurigeeda ka soo baxday, laakiin intayna ceelbarka ka duulin gebi ahaanteeda hal miraa la waayay. Intaa kadib iyadana waxaa xigtay gabarka loogu magacaabo Joanna oo 20 jir ah. Iyaduna sidaa iyo si lamida ayaa loo waayay. Waxaa ku xigtay tu kale oo lagu magacaabo Simon, waa 19 jir, waxbarashadeeda ku jirta, ehelkeeda la nool. Keliya waxay u baxday wiikandiga si ay waqti usoo qaadato, laakiin iyaduna sidaa oo kale waa la waayay. Intaa bay sheekada ku ekaatay? May, dabcan way sii socotay. Waxaana ku xigay lamaanayaal Jarmal ah oo da'dooda u dhexeyso 20 ilaa iyo 21. Iyaguna waxay maalinka u qorshaysnayd inay ceelbarka ka duulaan, laakiin intayna soo gaarin gebigoodaba waa la waayay. Subxaan Allah, maxay tahay ruuxaan miyaa dadka afduubanaysa? Waxaana dalka Australia oo dhan caadi ka noqotay. Booliskana ilaa hadda xarig yar xitaa way heli laayiin. Yaxyax iyo fadeexaday dareemayaan, soo saari laayiin afduubaha weyn ee ummadda ku dhex jira. Waxaa ku xigtay iyaduna gabar lagu magacaabo Dibora. Iyaduna sidaa iyo isla mida lama garanayo meel ay aade. Waxaana xigay inan magaciisa lagu magacaabo Thomas oo 18 jir ah, isaguna lama garanayo meel uu aaday. Shacabkii Australia dibadbaxyo xooggan ay sameeyeen.
Warbaahintuna si xoogay uga hadlaysa arrinkan. Dadkuna ma adkaysan karaan, waxay leeyihiin naga soo saara tuugaas afduwaha weyn inagu dhex jira. Laakiin booliska ilaa hadda wax yar oo ninka ku xiriiriya xitaa ma helin. Iska daaya, tuhmane xitaa ma jiro. Kiiskan waxaa loo saaray 100 dembi baarayaal. Iyagoo 100-ka ah haddana waxay soo saari lahaayeen hal nin keliya dadkaasaa u afduubanaya. Booliskii marka waxay shacabka ka dalbadeen caawimaad. Waxay u ballan qaadeen qofkii caddayn yar keenaa inay siin doonaan $50,000. Sheekadu zaa'id u faaftay wargeysyada, warbaahinta, meel kasta waa looga hadlaya. Dadkii reer Australia oo dhan khalkhal iyo welwel ay ku nool yihiin. Ilaa laga soo gaaray maalin maalmaha ka mid ah, laba lamaane oo British ah oo waddankan dalxiis ku joogay ayaa waxay qaateen shandadoodii iyo teendhadoodii iyo biyahoodii, alaabahoodii oo dhan ta qaateen bay waxay aadeen dhankan keenta. Markaas halkaa waxay rabaan inay un waqti kusoo qaataan, dabkooda halkaas kala shitaan oo dheentadooda iska taagtaan, daqiiqado meesha iska soo joogaan ama maalmoba. Laakiin markay keyntii tageen, ayagoo keynta iska dhex lugeynaya, waxay arkeen jir bani aadam oo meesha yaal. Cala duul booliskay waceen. Booliskii meesha yimaadeen, waa la qaaday. Laakiin meelse waxay is yidhaahdeen, laakiin booliskii waxay is yidhaahdeen bal sii baara inaa waxun kale kasii yeeshaan. Daqiiqad kadib booliskii markay tallaabo hore usii qaadeen, waaba meyd kale. Way sii socdeen, waaba qabuur wadareed caadiya meesha. Meydadka waxaa la dareemaya inaan sharciyeysanayn. Aslan wadamadaas meydadka waa la sharciyeeyaa. Qofka meel caadi, qabuura caadi lagu dugaa, dhagaxiisa, macluumaadkiisa, wax walba lagu qoraa. Waxaa jira dhagax qofka laga dul taago, macluumaadkiisa dhan lagu qoro, goortuu dhintay, waqtiguu dhintay, sababtuu dhintay, wax walba lagu qoraa. Laakiin dadka qabuurtooda ma sharciyeysan, waa dad laiska faagay oo laskaga aasay. Marka way dareemaya booliska inay wax qaldan yihiin meeshaan. Way soo qaadeen booliska meydadka, waxayna u guda galeen inay baaritaan ku sameeyaan. Markii meydadka la baaray, aqoonsiyadoodii raadiyeen. Marka waxaa caddaatay dadka meydadka ah in badankoodu ahaayeen dadkii la la'sanaa, marka qaarkood laga reebo. Waxayna booliska yaqiinsadeen afduubashadan iyo dilkan dhacaya tirada badan inuu keliya ka dambeeyo hal qof. Dabcan yuu yahay qofka adigu isleedahay? Iska aan fariir baa ku dhacay. Waxay isweydiinayaan qofkan saa wax u galay yuu yahay. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah uu kool usoo dhacay booliska, koolkaasoo ka socda wadanka Britain ama Ingiriiska. Waxaa la soo hadlay wiil British ah oo lagu magacaabo Bell. Wuxuu yidhi, horta waxaa maqlay inaa qofka caddayn idin keenaa lacag siinaysaa, laakiin wuxuu yidhi aniga caddayn baa idiin hayaa, ma garanayo inay idin anfici doonto. Hadda kale wuxuu yidhi, dhowr sano ka hor anigoo ku nool Australia, maalin maalmaha ka mid ah waxaan dabcay inaan aado keymaha si aan halkaa ugu dalxiis tago. Wuxuu yidhi, aad baan waxaan u jeclahay keymaha inaan aado, laakiin markaan keyntii aaday oo aan halkaas kaga soo baashaalay, anigoo soo laabtay oo laamiga keynta dhinaceeda taagan oo aan gaari halka ku sugayo, baa waxaa meesha soo maray gaari. Wuu istaagay, kadibna wuu ii yeeray. Wuxuu igu yidhi, ma ku sii qaadaa? Markaas waxaa yidhi, haa, anigaba gaarigu baa halkaa u taagnaa. Laakiin waxaan ka yaab buu yidhi ninka dhaqdhaqaaqiisa isuu u dhaqmayo iyo wejigiisa si baan uga baqay. Anigana wuxuu yidhi qof waxa ay markasta digtoon oo yacni qof waxa ay feejigan oo aan wax walba yacni. Marka soo raacay gaarigiisa, waan ka yaabay buu yidhi dhaqdhaqaaqiisa. Markaas waxaan soo gaarnay meel checkpoint ah, yacni meesha gabaarida lagu baaro. Kadibna wuxuu yidhi, waxaa yidhi leysinka la soo bax. Kadibna leysinkii la baxay. Markaasaa arkay magaciisa oo meesha ku qoran, waxaa lagu magacaabaa Ivan. Kadib markaan xoogaa sii soconay oo kaarkii uu xariistay baa magaciisa weydiiyey. Markaas wuxuu ii sheegay magac kale. Waan dareemay buu yidhi ninkaa inay wax ka qaldan yihiin. Markaas soo raacayay isna waan uga baqsanaa. Markaasuu bilaabay inuu waddadii uu ku socday uu ka leexdo. Markaas waxaa yidhi, no, aniga halkan ma rabo, waddada kusii socotay kusii soco. Markaas wuxuu igu yidhi, may, halka dhow baa wax kasoo qabsanayaa ee isug. Waddadii uu ka baxay waa waddo mugdi ah oo iyada dhan wada jiq ah oo keymo ah. Markaasaa halkaa markuu tegey uu hal mar gaariga joojiyey. Kadibna wuxuu bilaabay inuu qaybta hoose gaariga uu fiiriyo, yacni lugihiisa hoosteeda camal, inuu wax la soo bixi doono. Aniga maanta oo dhan baan ka shakisanaa. Ugu dambeyn albaabkan furay, keyntiiaan isku sii dhex daayay. Markaasuu bilaabay inuu rasaas igu soo rido. Alxamdulilah, anigana waa ka badbaaday uu yidhi. Laakiin ninkaa wuxuu rabay inuu afduubto kadibna i dilo, laakiin aniga waa ka badbaaday. Maalinkii xigtayna ceelboorkaan isku soo sii daayay, waana soo duulay. Australia dambena waa nacay buu yidhi. Macluumaadkan iga hooda, ma garanayo inuu idin anfici doono. Booliska waxay ku yidhahdeen, waxaaba tahay qofkii ugu fiicnaaye nala soo xiriira. Ta kale waxay yidhahdeen, manoo imaan kartaa? Waxaan rabnaa inayna caawisid, maxaa yeele waxaa tahay qofka keliya ee arkay dilaaga. Wuu ka dhaartay, wuxuu yidhi uma soo socdo Australia, anama aragtaa in la afdubto oo ceelbarka liigu jito. Wuu ka dhaartay, laakiin booliskii baryo heeree baryeero, lacagtii xitaa lacag loogu siyaadiyeyo, ku dhawaad 100,000 camal looga dhigay. Markii dambena waxay u kafaalo qaadeen inay iyagoo amnigiisa ilaalin doonaan uu soo uu yimaado Australia. Wuu ka ogolaaday, ugu dambeyna wuu soo safray. Yacni ma qiyaasi kartaa, saraakiisha intaana wiilka ay helin ka hor waxay heeyeen 1000 qof oo la tuhunsanayaal ah. Yacni ma qiyaasi kartaa 1000 qof? Wax lambar caadiya maahan. Waxaa dareemaya yacni suu u adkaa kiiskan. Qolka la tuhunsanayaasana waxay iskugu jiraan tuug, mid had kor wax kufsaday, mid wax dilay, mid wax xaday, mid kan.
Kulligood waa la tuhunsanayaal, laakiin booliska way ku wareereen qofkay yacni ku qiyaasi lahaayeen. Laakiin alxamdulilah, markay wiilkan Bill ay heleen, xoogaha maskaxda u kala degtay. Markii dambena wuxuu yidhi, markuu yimid wuxuu yidhi: "Waxaana niman uma baahdin aslan, keliya waxaa ka rabtaan kuwa magacooda la yidhaahdo Ivan, kadibna sawiradooda ii keena, anigaa idin tusaya midka uu ahaa." Kale mid kale idinka soo ilaabay, markuu macluumaadka uu siinayay wuxuu u yidhi gaariga uu watay wuxuu ahaa gaari nooca Nissan ah, waa shirkad yani, oo weliba qalin ah. Intaa noo haya, maxaa yeele dib bay naga anfici doontaa. Ugu dambeyn waxaa lasoo aruuriyey qof kastoo magaciisa Ivan la yidhaahdo oo ka agdhow gobolada dadka laga afduubtay. Ugu dambeyn waxaa lasoo aruuriyey 92 qof oo magacooda ka bilowda Ivan. Yacni kumanaan baa jira, laakiin 92da qof unbaa lasoo qabtay. Sawiradooda waxaa loo keenay Bill. Kadibna markii sawiraantii usaa u fatashay, uu hal qof gacanta ku fiiqay, wuxuu yidhi: "Waa kan Ivan." Ivan qolkii dambe baarista loogu yeeray, waana la weydiiyey, laakiin wax kasta uu iska inkiray. Sidoo kale waxaa caddaatay inuu haystay gaari Nissan ah oo qalin ah weliba, laakiin dhawaan ayuu iska iibiyey. Markuu diiday inuu wax qirto, booliskaas ay u ciqaabayeen, ugu dambeyn uu ku khasbanaaday inuu qirto. Sidoo kale xaaskiisa meesha timid, iyaduna way kusii markhaati furtay ninkan inuu ahaa wax nolosha ka dhacay. Xabsiga ayaana la dhigay ilaa iyo maxkamadeyntiisa laga gaariyo. Laakiin markii ay maxkamadeyntiisu gaartay, fadhigii ugu horreeyay waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, laakiin ugu dambeyn fadhigii labaad waa loo khafiifiyey, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Xabsigii markuu galay, dhowr jeer buu isku dayay inuu xabsiga ka baxsado, isaga iyo kooxo kale uu is abaabulayba, laakiin markasta waa lasoo qabanayay. Ugu dambeyn waxaa ku dhacay cudurka kansarka, darxumadii iyo dayacii meesha ku haysta aawadeed, kansarkaasaana si xun u bahdilay. Dabcan qofka kansarka ku dhaco dhaqsi, yacni waqti badan ma noolaado, laakiin qofkan Ilaahay cimri dheer buu siiyey, wuxuuna xabsiga ku jiray ilaa iyo 72 sano ka gaaray. Ugu dambeynna 2019kii ayuu xabsiga ku dhex baktiyey. Dabcan aniga waxaa iga tala ah, markastoo gaari raacaysid, haba u badnaadaan kuwa tagsiyadaha, inaad iska ilaaliso in badan. Dad baa caadi ahaan u muuqda inay fiyow yihiin, laakiin gudaha ka xanuunsan. Maxaa ka leedahay qofkan? Qaybta hoose commentiga kusoo qor. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad ka heshay, like saar. Dabcan channelka keliya haddii aad muhiim u aragtay kusoo biir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.